Tilmaamayaan idiin soo fadhiisinaya, anaa maalgelinaya. Wallaan ku dhaartaye, waa la wada qaawanaanaya. Siyaasi, sheekh, shariif, odayka yarka weyn, ninka afkiisa ay ka soo baxdo dagaal biduuni shuruudaynu iska gelaynaa. 94-kiiba Cigaal lagu galay biduuni shuruud, saakana biduuni shuruud. Garxajsiyo Daarood isugu dhex dhinto biduuni shuruud, shuruud laan, macno laan. Waar Cigaal maxaa ka doonaysaan? Wax ka saxeexda haddaynu la heshiinayno. Maya, bilaa shuruud baa lagu gelaya. Saakana dagaal bilaa shuruud aad wadaan. 25 sane kabacdi baa dagaal bilaa shuruuda wadaan. 95-kii, 97-kii. You must be stupid. Must be. Waa iyo qofka Garxajisa ee yeelaya inaynu biduuni shuruud dagaal ku galno. Biduuni shuruuddii horeyn isku qoomamaynayna, aynu bahayi door kula heshiinaynu, hubkeennii gacanta uga saarnaynu, mididaynu kula dagaalamaynay. Suldaan Bari iyo Suldaan Galbeed intay yaaceen yidhahdeen biduuni shuruud Cigaal aho, mididii aad taadana hayso, taayadana ku darso, toorreydaynu isku leynaynay. Bal cawaanimada idinku eega, saa carruurtoodii la xaalifiyey oo deegaanadoodii la xaalifiyey oo riboodkii xamaan laga dhigay oo dekadii reer iska qaateen oo waddada Berbera reerla la dejiyey oo xoola dhaqanta beeraley oo saddex mishaharlayaal la yeeshay oo mashaariic la yeeshay. Iyaguna waa kuwa saaqidnimada caydha yare ee dumarku soo ururiyaan, akoona ka furanaya, iska qadaynaya. Saaqidnimadii bartaa la fadhiya. Shalayna yidhi xeer baanu ansixinay oo Habar Jeclaa xeer noo keentay oo Habar Jeclaa xeer noo keentay. Waabeeye iyo Khadar iyo ina Geljire iyo afartan xisbiyada dibadda u fadhiya iyo guddideeni yaraayo, guddi reermiye iyo afartii oday ee bilaa shuruud ahaa ee saldanada isku sheegi jiray. Waxayna walaaqaya, ina camalaqaya, waa kuwa fadhiya. Marka caqlan wa sharcan we will not accept biduuni shuruud. Soo maqlaysaa? Shuruud laan baa markaa lagu qaxaya. Wallahi ya dagaal Daarooda la geli maaye, Tuburca iyo Hargeysa shuruud la-aan baa lagu qaxaya. Haddii Muuse habeen loogu daro, shuruud la-aan baa lagu qaxaya. Haddaan doorasho la ogolayn, shuruud la-aan baa lagu qaxaya. Saaka shuruud la-aan bay Somaliland ku dumaysaa. Taanaa idinku dhaaranaya inay Somaliland shuruud la-aan, biduuni shuruud ku dumayso oy tegayso, qiimo kastay ku kacdaba. Xayaad iyo nolol cusub baa nooga dhalanaya. Carruurteedii baa Burco taagtaagan, Hargeysa iska taagtaagan yihin, waa bilaa camal. Ho, waa laysku baandhaynaya. Khali wali la taagnaan maayo. Inaan yarna intuu gaari garandaa koro saddex mishaar la noqon maayo. Hooyadiisii carabna saddex xidig lay noqon mayso guriga fadhida laxooxda dubtaa oo habeenka Gooja Cadda laga dagaalamaya ina la waayayo. Haddaad maqlaysaa, 65% daanta dumarka ciidanka Somaliland qoran ee SB iyo military iyo dumarka fadhiya waa ciyaalka yara saddex mishaarlayaasha hooyooyinkood. Odayguna gunaa meel uga qoran, islaantina ciidan baabay qorantayba. Sadohdii daantaa fadhiday ciidan bay qorantay, halkaa guriga hortiisay ku xidhnaysanaysaa. Waana kabtan iyo genaraal 1600 ee caaglayaashee la waayey. Maxaa madaniga loo daydeeya? Militarigii baa dee reer biishaday, saa madani la daydeeya, nin militariga la daydeeya waa biil dad cunaan weeye. Marka waa lagu biilaanayaa. Qof walowba iskaroga samayso, qof walowba dhagaxaanta jajabi guryaha lagu dhiso, qof walowba suuqa Waaheen lasoo fadhiiso xabxab, suuqa Shiraaqle lasoo fadhiiso khudrad, gadbad sankora lasoo miismiis, sida reer gabdoonka suuqaa ka macaash. Arsaaqada Ilaahay maftuux, waad fahantaan u malaynaya. Laakiin qof fadhiga lagu biirinaya ma jiro. Cadalay arsaaqadaadii way go-aysaa. Cibaadoy habeenka arsaaqada kuugu dambaysaa. Odaygii Caliga guriga lahaayo walay kaatay, yaryarkii la dhalay ee Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh biilka lagaga dabageynaya, hayga goynin. Carruurtaydaan uga sii tegey, hooyadii baan uga tegey, walaalkay baan uga tegey. Cali ow hayga jarin, Jaamaca ow hayga jarin. Ilaahay baaba jaray maanta. Inta Liibaan dadka ku haysta waa intaa. Maaha kursina cirra inaan isku haysano leenay kursi keena iyo kursigaanu caashaqnay marka yadi. War waxaa laysku haystaa waa taa weeye. Ta laysku haystaa waa ha noolaanin, annaa noolaado. La noolaan maayo, waa la kala tegayaa, waana laysku bandhaynaya. Bandhadaasa waa turubka, waxbaa ka dhex dhalanaya. Sida turubkaa Somaliland laysu gelinaya. Gadabuursi waa kaa tiisa wata, Hartina waa kaa tiisa watay, Burco iyo Hargeysiya Berberana sida turubkaynu isku bandhaynayna. Oo wallaahi ilaa bandhadaasi dhalatana wax saxmayaa ma jiro, saxmayaa ma jiro. Markaa su-aashan caawa qadka telefoonka idinku furaya waxa weeye: war inta guduhu way ka daalanayd odayaale, ma ka daasheen intiina qurbaha joogtay odayaal? War diyaar ma u nahay inaynu taliska gabalkiisu dhacay isdhaafino oo aynu maamul goboleed dhisano. Ninka 6 sano casharkii aan ka dul akrinayay habeenna aan liqin, anugu iga cilmi badan, meeluu socdana garan maayo. Waaba yaa idinku dambeeyo dee, waa kii soo liqay maanta realityga. War yaan liqin reality.
Halo, halo, Ben Cadaala.
Waan ku salaamaya, soo dhawow. Waa qoloma?
Abti, may maqlaysaa? Abti, may maqlaysaa?
Waa qoloma?
Ya.
Waa qoloma?
Abti, may maqlaysaa?
War waa qoloma? Waayahay, qadkaa ka xun baan filaya. Laynka telefoonka waa idiin furaya. War caadi ma isugu baandhaynaa oo caloosha maydinu sii dayn intiinna ma ay kaga jirto? War turubka ma baandhaynaa mise waynu iska fadhinaa? Ummadda yaynaan daaline. Maaha kursi iyo doorasho iyo noo aqbalaya, naga diid iyo naga yeela. Waar ma baandhaynaa oo turubka ma isku baandhaynaa? Diyaar ma u tihin oo ma jeednaa afarta oday ee gobolkoodu dhacay saakana waxay ku hadlaanba saaka ma hayaan. Hallow, salaamu calaykum.
Waan ku maqlay, Liban Cadaala, abti.
Haye, waa qoloma?
War waa nin Isxaaq caraniyo, weliba Qaasim Isxaaqa.
Waa nin Garxajisa.
Aa, nin Garxajisa weeyaan.
Haye, oo Qaasina. Haye, soo dhowow.
Aa, waan dhawey inaad eraan hal mid ka idhaa Alcadaala TV-ga.
Haye.
Waar Garxajis mar hore israacay niya, ma garatay?
Haye.
Yaa.
Haye.
Xilli laka tafaraadhoqo la idhaa dagaal baan gelinayo, geli midna ma joogna niya. Garxajis codkiisa iyo dadkiisa waa mid niyo, ma garatay?
Si fiican.
Marka anu waxaan kula talinaya ragga reer Garxajiseen oo horta lama waayo baa layidhi dabadhilis, ma garanaysaa?
Haye.
Dabadhiliskenuna waa hal iyo midhniya, waynoo tirsan yihin, ma garatay?
Si fiican.
Iyo erey guud baan kuwaana u sheegaya.
Haye.
Waxa la yidhi dacwadu meeshii maca lagu baratay macalu lagu dhimataa, ma garanaysaa adeer?
Haye.
Ya.
Waayahay, odayaashana maxaad leedahay? Odayaasheenna nabad iyo waxaa ka sheekeeya.
Odayaashu nabadda horta caanku in ereyga yidhaahdeenna way ku saxan yihin 100%niyo.
Haye.
Qaar dumar qofku ma sheegi karaa, dumar Facebooka ka caracalaya arkaya, ma garanaysa, rag isku sheegaya walaa Garxajis maxaa nooga hadhayn?
Haye.
Kartoonkii markii hore la qoyay, mar labaadna la qoyn maayo.
Waay, ma waa arrinta dagaalka Dhulbahantaad leedahay nabadda waynu ku saxan yihin, sax, taa way ku saxan yihin. Waay, innaga imika maxay noo xala?
Way ku saxan.
Maxay innaga imika maxay noo xala, maadaama oo aad aragto inaan waxbaba laynoo ogolay Garxajis ahaan?
Innaga xalkeenu waxa weeyaan herade. Horta waynu reerka isku dubnaado, wax dagaal la yidhahdonu qaadaynaan gelaynaana haba yaraatee ma jirtan iyo reer Dhulbahanteen waan la safanayniyo.
Waaye, me taa dagaalkaa Dhulbahanta waynu garanay, laakiin miyaynu daawanaa Muuse Biixi mise waynu iska celinaa?
Waar Hargeysaan jooga niyo, Hargeysa weliba kasi jooga niyo, ma garatay?
Haye, diyaar mawta marka inaynu wax iska celino, aynu Muuse Biixi iska saarno?
Jooga diyaar inaan u dhinto Garxajis iyo tolka inaan u dhinto, anaa anuu Hargeysa jooga u diyaaraniyo.
Ku dhaaro.
Ma garatay inaada?
Ku dhaara inaad diyaar u tahay.
Wallaahi bilahi diyaar baan ahaa inaan dalkayga, dadkayga, diintayda difaacaniyo.
Laandheere Qaasina, aad baan ku salaamaya. Waa yahay, aad iyo aad baan kaaga qaada. Waataan idiin sheego, waxaan ku uri dadka dalka jooga 90% oday iyo camaalaq iyo waxaan ma ogolaa, waa wada heegan, especially dhalinyaradu. 75% dalku waa dhalinyaro. Waar afartii qurbaha joogay asqaysnaayow, afartii oday ma ka hadheen mise waa daba socotaa? Waabeeye iyo ina Geljire iyo Khadar iyo guddidii yarayd iyo odayaashii mustambeedka ahaa iyo afartii asqaysnaayay soo magacawdeen. Dad la nooca ayay dibadaha dhigteen, marka laga reebo guddoomiyaha Norway. Dad la nooca ayay dibadaha dhigtaan. Dadkan iska asqaysan ee u waashay xili magacaaba ee guddoomiyaha Garxajis ee waddankaasaanay, guddoomiyaha xisbiga ee waddankaasaanay, wuxuu wax ka liitay ogolyihin, ilay wax la caqliya oo fikiraya ma keensanaya. Wax yaroo doqon oo guulwadayo ka hooseeyay magacawdaan. Eeg, qofku markuu bilaa caqliga yahay wuxuu jecel yahay qof kaloo bilaa caqliga, ilaa haddii kale meeshii xukun iman maayo, maamul iman maayo.
Guddideenna xaggaa joogtaa, dadka qurbaha ah ay wada keensadeen ay yidhahdeen guddoomiyeyaal baa tihin, ama xisbi ha noqoto ama reer ha noqoto, waa qofba qofku ka doqonsanaa. Marka laga reeba Norway iyo dhowr daloo yaryar, qofba qofku ka liitay bay keensadeen. Berigii dhowtolun baan ogaaday. Waar miyaad nagula jirtaa? Maya, guddidii baa nagu tiri. Maya, waabay iyo ina Jaambir baa nagu yidhi. War miyaa nagula jirtaan? Maya, anagu guddidii Garxajis ee Maraykan baanu nahay oo inaadan dheri baa la yidhaha. Maya, anigu guddidii Garxajis ee Ingiriiskaanay oo halkanaanu fadhinaa. Maya, anagu guddidii Garxajis ee Carbahaanu nahay. Waxa saasun baanu eego, Ilahay baa yaabii keenay. Waxaan war dadkani waxay ahaayeen shaw dadkan dad ka liitaa soo magacawtay oo cabsi iyo fulaynimo iyo waxaan jirin iyo asqa iyo wax iskaga dhex jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, dadkii miyaa ka ilbaxdeen? Aynu ummad meel u soconno noqonno oo aynu tashanne war dadkii ma ka ilbaxdeen mise tushuush kale idinku furayaan berritoole markaynu bartanka hawla u galno? Mise dadkii waa ka ilbaxdeen? Waa su-aashaan idi weydiinaya inta qurbaha. Inta guduna waa mujaahidiin, iyagu mar walba heegan bay ku jiraan. Waa kaa yaroo kale qaasinaya Hargeysa fadhiya. Wallahi waa ka dhab. Sababtaasaan u dhaarinay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Warta calaykum salaam.
Haye, waa qolama?
Waar waxa weeyaan waa reer Yuusufe, waa Cabdullahi Isxaaqe.
Waa nin Garxajisa, Cabdallahi Isxaaq.
Waa nin Garxajise.
Haye, soo dhow.
In adeer waan dhowahay, aadna waan kuu salaamayaa. Waxaan moogtay dee usoo galay khadka laba qodob inaan ka hadlo.
Haye.
Qodob tolkay baan moogtay dee idaacaddaada u marinayaa, qodobna moogtay guddidii reerkan kula hadlaya.
Haye.
Qodobkan tolkay leeyahy waxa weeyaan, war yacni moogtay dee tolkay danta ha bartaan, jibada ha iska daayaan moogtay dee maxaa yeelay, laakiin danta ha bartaan.
Si fiican.
Yacni tallaabo walba oo la qaadayo maxaa dan idinku jirta moogtay dee reer ahaan ha isweydiiyaan oo ha ku go-aan qaataan taa. Guddidana waxaan leeyahay, war masiirka reerka iyo moogtay magaranaysa masiirka reerka aad u haystaan, go'aanada qaadanaysaan ha ku raali gelinina yacni reera idinla mida ee waxa weeyaan ha noqdaan qaar dadka aad matashaan iyo deegaanadooda dan u ah.
Waaye, kuwa waxbaba odhan maaye. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, may way, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, diyaar ma u tahay inaynu maamul goboleed samaysano oo waxaan aynu iska dirno, mise rajaad kasii qabtaa Waabeeye iyo guddideenna iyo Muusiyo Saleebaan iyo ina Guuleed iyo hoombarada la ciyaarsiinayo afarteenna aan waxna qorin waxna akhriyo?
Wallahi Liibanow, arrinta waxaan ka leeyay, Soomaalida waxay tidahdaa waxaad jeceshahay haddaad weydo, waxaad ka maarmi weydaa la yeelaa, ma garatay?
Waan garta.
Marka baashay sixiniyo taabad bay tagtay, dee waxaan maanaya rajo damba ma hadhsanaa, ma garatay?
Waay, hal su-aalaan markaa ku weydiinaya.
Haddii anigu waxaan qabaa, moogtay dee waxaynu jecelnahay haddaynu weyno, wixii aynu ka maarmi weyna yeelana.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Doorkii dhaweytoole waxaa dhacday in odayaasheenu qurbaha ay yidhaahdaan arrintaan raalli kama nihine, dibu joojiya. Ma haddii wax damba ay dhacaan, ma waxaad dhegaysanaysaa odayaasheenna mise waxaad dhegaysanaysaa halganka iyo halku u socdo?
Me halgankan moogtay dee maxaa idin dee dhegaysanaya oo moogtay dee la aragti ah anigu, yacni moogtay dee intaad qabto baan kula qaba.
Marka inaynu maamul goboleed samaysano diyaar baad u tahay?
Dee maamul goboleedkaas horta waa qodob kale, laakiin deegaankeeni inaynu moogtay dee gacanta ku hayno, ka talino. Haddii aynu Somaliland maanta xukumi weyno ya oo yacni moogtay dee ay moogtay dee aanay wax qarsoonna ahayn in moogtay dee 32-kan sanaba wax badan waxba qodqodi mayno maanta, dee yani muhiim aha inaynu ka hadalno, laakiin laba midun bay inoo taagan tahay: in moogtay dee systemku aanu deegaankeena ka talin oynu inagu ka talino, iyo in moogtay dee systemka aynu xukunno. Anigu labadaa moogtay dee aragtiyadu maan qaba.
Marka waxaad leedahay Garxajisland aynu samaysano.
Ha, inaynu moogtay dee deegaankeenna iyo dadkeenna aynu inagu moogtay dee taladooda gacanta ku hayno, inaynu talada reer Somaliland wixii laisku odhan jiray yani moogtay dee gacanta ku hayno. Labadaas moogtay dee waxba igama dhexeeya.
Ku dhaaraynaya ereygaasi dhabkaa tahay. Waddankeed joogtaa?
Anigu Germany waan joogaa.
Germany waa wadankii, isagu waa mujaahidiinta, waxbaa dhaarane. Waad mahadsanta.
Aad iyo aad inaad adig.
Waayo, Germany dhalinyaro dhamacaa joogtay, halgan kastana iyagu qeyb bay ka yihiin. Sababtuna waxa weyaan dhalinyarada cusub ee 20kii sane ugu dambeeyey dalkaa soo galay, dhiigoodaa kacsan, aad bay u shaqeeyaan, aragtidoodu meel fog bay taagantay, waana wadamada halganka safka hore kaga jiray oo lamida kuwa gudaha dalka.